Runtii kormeer aanu ku soo samaynay mashaariicda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabanayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gudaheeda iyo meelo badan oo halbowle ah oo wasaaradda aanu soo eegnay, iyadoo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waxyaha. Runtii waanu ku faraxsanahay qaabka ay shaqadu u socoto, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo qaabka ay mashaariicdu u socoto. Wasaaradda waxaa lagu yaqaanay ama dadku markii hore waagii hore ku sheegi jireen wasaarad iska hor timaada oo conflict iyo caado u inay ismaagto. Marka qofku dibadda ka joogana wuxuu u qaadanayaa inay dhib yar tahay. Markase gudaha la joogo ee aad xogogaalka ka noqoto, waxaad garanaysaa inay xirfad aan shaqadeedu joogsanaynba 24-ka saacadood inay tahay. Dadka kale wakhti go'an bay shaqada qabtaan oo ka baxaan, laakiin wasaaradda keliya ama dhowrka wasaaradood bay ka mid tahay ee 24-ka saacadood ba shaqeeya. Intii aad ila joogteen, runtii waxaan u arkaa dad badan oo milgo iyo sharaf iyo karaamo qaranka kule inaad tihiin, inaad shaqaynaysaan, mashaariicduna sidii loogu talagalay bay u fulayaan. Labada qof ee bini'aadanka ee isbartaa ama wada shaqeeyaa waxa weeye waa hantida jeebka ku jirta ayay ka mid yihiin. Markaa berito haddii waayuhu isu keendaayo aynu wakhti sii noolaanno, qofba qofka uu ka soo horbaxaa wuxuu noqonayaa walaalkii, ehelkii, adeerkii iyo qofkii ay muddada dheer soo wada shaqeeyeen. Wax badan oo aynan dadka kale u sheegan karin baynu isu sheeganayna. Marka inaynu is ixtiraamno oo si xilkasnimo u wada shaqayno ayaa kulligeen laynoo ka baahanya, kulligeen, aniga laga bilaabo ilaa iyo shaqaalaha. Waxaana weeye shaqadani waxay kaga duwan tahay shaqaalayaga kale ee suuqa. Waa shaqo qof kasta oo muwaadini uu si sharaf leh u shaqaynayo ama si sharfan u shaqaynayo, sababtoo ah waxa weeye Saleebaan uma shaqaysidii, qarankaad u shaqaysaa. Qof kasta oo meesha jooga, TV nin leeyahay maaha, idaacad nin leeyahay maaha, wasaarad nin leeyahay maaha, hotel nin leeyahayna maaha. Waa qarankii aad ka mid ahayd ee adigu aad wax ku lahayd ee aan adiga lahaanshihiisa cidi kaa sheegan karin ayaad u shaqaynaysaa. Marka 200,000 oo jeer baad ka sharfan tahay ninka private-ka u shaqeeya. Agaasimayaasha waaxda, agaasimaha waaxdu markiiba wuxuu qabsanayaa title-ka qaranka, agaasimaha waaxda TV-ga qaranka, agaasimaha waaxda raadiyaha qaranka. On the spot wuxuu ku boodayaa inuu yahay qof national level. Ku-xigeenadu waa sidaa, madaxa wararka TV-ga qaranka on the spot waxaa taagan tahay national level. Waxaan idinka filayaa inaad idinkuna si milgele oo u garan kartaan oo aad fahan oo aad u qiyaasi kartaan inaad waxaan idinku leedihiin. Haddii adigu aad maanta ka shaqayso, wuxuu diidaya wiilkaaga iyo gabadhaadu inay berri ka shaqeeyaan ma jiro. Dad badan baa iyagu ka shaqayn jiray oo wiilkoodu ka shaqeeyey oo wiilku awowgaha ka shaqeeyey wasaaradda. Marka taana waxaan leeyahay maskaxda ku haya. Wasaaradda na waxaan rabnaa inaynu ka bedello magacii hore ee aynu noqonno dad wada shaqeeya oo wada ehela oo xaq isku leh oo is ixtiraama. Oo hadduu istaniyo qofku in gacan bidixayn uu dareemo, xitaa hadduu gacan bidixaynta aniga ka tirsanayo, wuu ila hadli karaa. Wuxuu odhanayaa intaasoo jeer baad madax wasiir waxbaan dee adiga qudhaada waxbaan kaa tirsanaya, gar buu u leeyay. Markaa dee waa inaan qanciyaa ama aanu sheegaa waxa uu cululubtay inay run tahay iyo inay wax ka jiraan. Haddii wax ka jiraanna waa loo garaabayaa. Bini'aadanku inuu garaabaa khalad maaha. Inaad adigoo madaxa tidhaahdaa aad cid u garowdaana shaqaale ah ama maaha khalad. Human baa tahay, bini'aadan baa tahay, waad khaldami karta. Aad baan ugu faraxsanahay runtii intaynu wada joognay aan shaqaynayey, dhibtii laydinku sheegayey idinkuma arag.
Wasaaraddana horumar fiican baa ka muuqda, qarankaynuna u wada shaqaynaynaa. Qof kastaba maskaxdaada waxaad gelisaa inaad gurigaagii iyo geygaagii iyo dalkaagii iyo ummaddaadii aad u shaqaynayso, weliba xaalado adag, duruufo adag oo aan qofka dhaqaalihiisu laga yaabo inuu dareemayo inuusan ku fillayn. Qaar badan oo suuqa jooga waxay u arkaan inaad ina boqor tahay. Agaasimayaashii nawaaxiyaha iyo agaasimayaal ku-xigeenada iyo waxaa laga yaabaa inay dareemayaan inay meel fiican inaad joogtaan. Humanku meesha markaa uu joogo waxaa laga yaabaa inuusan ku qanacsanayn, laakiin qayb badan oo xagga kale ka soo jeeda waxay leeyihiin, "Ilaahu yaa mar gaadha, yaa Ilaahu yaa mar gaadha."